Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay tababar ugu soo xidheen ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliyeed oo tababar uga soconayay muddo hal sana ah magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ka soo dirtay waryaheena Nimco Xuseen Cismaan.
Muqdisho waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey tababar ay qaadanayeen saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo saraakiil layli, kuwaas oo tababaro kala duwan ku qaatay magaalada Muqdisho. Tababarkaas ay ku baranayeen ilaalinta sharciga iyo hogaaminta wanaagsan. Tababar meheradaadkan ayaa soo bilaabday Janaayo, waxaana dhammaan dufcadihii tababarkan qaatay sanadka 2016 munaasabad ballaaran loogu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadaas kasoo qaybgalay wasiirka amniga Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Maxamed Xasan Xaamud. Waxaana sidoo kale munaasabadan joogay saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ugu horeyn, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa kaga mahadceliyey marti sharaftii kasoo qaybgashay munaasabadan tababarka loogu soo xirayey qayb ka mid ah ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaana u sheegay taliyuhu in waqti badan ay geliyeen hogaanka ugu sareysa ciidanka booliska Soomaaliyeed in lasoo saaro dad u tababaran u shaqaynta bulshadooda, weliba si nugul.
Runtii tababar maaliyadeedka saraakiisha oo aan runtii dhib badan aan ka soo marnay, waxaa mahad Ilaahay ah in kharashka ku baxayna asagoon budgetkeena ku jirin haddana anakale aan bixinay oo aan maanta gacan bannaanka ka imaatay lacagteeda aysan ku jirin. Tababar kastana wuxuu u dhexeeyey 10,000 ilaa 14,000 oo doolar oo u dhexeeyey ee qarashka ku baxayay. Waxaa weliba sii dheer xoolaha ay qalayeen saraakiisha hogaamada oo ay ugu deeqayeen inay dhiirigeliyaan saraakiisha tababarkaas ku jirta.
Wasiirka amniga Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa dhankii kaga mahadceliyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed siduu u gutay waajibaadkiisa shaqo, wuxuuna ku ammaanay wasiirka amniga taliye Xaamud in shaqooyinkan ay qabteen aynan jirin cid si gooniha ugu taageerto oo ay isku tashteen keliya ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaanu sheegay intaasi ay muujinayso in Soomaaliya haddii ay isku tashato wax badan ay qaban karayso.
Laakiin weli ay jiraan caqabadihii hore u soo jiray, weli ay jiraan oo aniga nafteyda aan arko dad saraakiil ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dad ciidan askara oo jidadka joogo oo disciplinkii iyo sharcigii sidii la rabay aan weli u fulinayn. Waxaa annaga dhanna saaran mas-uuliyad. Mas-uuliyaddaasna waxay tahay inaan lagu takrifalin awoodda iyo mas-uuliyaddana loo dhiibay, inaan lagu takrifalin. Taliyuhu inuu ku takrifala ma aha mas-uuliyadda saaran, anigu inuu ku takrifala ma aha, saraakiisha inay ku takrifalaan ma aha, askarta dableyda ah iyo saraakiil xigeenada ah inay ku takrifalaan mas-uuliyadda la saaray ma aha. Waxaad ogtihiin booliiska marka laga hadlayana shaqada ugu weyn uu qabto waxaa waaye inuu
Nimco Xuseen Cusmaan, SBC TV, Muqdisho.